Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Kulanka xildhibaanada golaha shacabka oo goordhow ka furmay xarunta Villa Hargeysa iyo ammaanka oo aada loo adkeeyey.
Ciidanka dowladda oo maanta xildhibaanada shirka laga ganaaxay u diiday inay tagaan xarunta Villa Hargeysa oo ay shir ku leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka.
Qaar ka mid a shacabka gobolka Banaadir oo ka hadlay saameynta ay ku yeelatay inta badan wadooyinka Muqdisho oo maanta xiran.
Dagaalamayaasha Al-Shabaabna shacabka Soomaaliyeed ayay uga digeen inay isticmaalaan tallaalka cusub ee xanuunka korona loogu talagalay.
Ciidamada dowladda Kenya oo gacanta ku dhigay rag ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkoodii kadib howlgallo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaarisa.
Qarax geystay khasaare kala duwan oo maanta ciidan ka tirsan kuwa dowladda lagula eegtay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho.
Maraykanka oo shaqaalihiisa safaaradda kala baxay dalka Myanmar.
Iyo madaxtooyada dalka Niger oo la weeraray.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, 31-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaale iyo Burhaan Diini Faarax. Yunis Duraan Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaya kulanka xildhibaanada golaha shacabka ayaa goordhow wuxuu ka furmay xarunta xildhibaanadu ay ku shiraan ee Villa Hargeysa oo madaxtooye ku dhex taalla, iyadoo ammaankana aada loo adkeeyey. Dhinaca kalena ciidanka dowladda maanta xildhibaanadii shirka laga ganaaxay ayay u diideen inay tagaan xarunta Villa Hargeysa oo shirka xildhibaanadu ka socdo. Qaarkoodna waxayba sheegeen in meelo ka fog madaxtooyada laga celiyey. Waryaheena Xuseen Cabdullaahi ayaa arrintan la socday, stuudiyo nagala jooga. Xuseen, soo dhowow, maxaa ka socda Villa Hargeysa?
Burhaan, waa mahadsan tahay. Xarunta ay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ku shiraan ee Villa Hargeysa oo madaxtooyada ku dhex taalla waxaa hadda ka furmay shirkii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kooramka waxaa xaadiray 139 qof oo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan si weyn ayay u dhowrayeen dadka Soomaaliyeed, waxaana looga hadlayaa saddex ajando. Mid ka mid a markii uu kulanka baarlamaanka furma ayaa la kansalay. Waxaa hadda laga hadlay oo lagu bilaabay ansixinta laba xubnood oo ka mida guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha oo ka mid noqonaya labadaas qofood guddiga oo hore u dhisnaa. Waxaana la kala yidhahdaa labada qof ee maanta ay xildhibaanadu ansixin oo guddiga ka mid noqday Axmed Saylici Muuse iyo Maxamed Cusmaan Cabdulaahi Xamza. Waxaa hadda la dhegaysanayaa oo ajandaha labaad ah khudbad ay jeedinayso wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur. Waxay kaga hadlaysaa xaaladda coronavirus oo si weyn waddanka u saameeyey. Marka inta aanun baarlamaanku furmin iyo xaaladdu sida ahayd ayaa rabaa inaan wax yar sharaxo. Saakay waxaa lagu soo baraarugay magaalada Muqdisho inta ugu badan oo xiran waxay u xirnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, si gaar ah ciidanka booliiska ee Haramcad, ciidamo militari ah iyo ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ciidanka NISA waxay u xirnaayeen ama ay ku egyihiin goobaha kontaroolada ah ee xeyndaabka madaxtooyada laga soo galo, sida isgoosyada Sayidka, Ceelgaabta iyo sidoo kale Taallada Daljirka Daahsoon, oo ah saddexda rug ama saddexda goobood ee ciidanka ilaalada madaxtooyada ay gaadiidka ku baaraan. Ciidanka madaxtooyada aagaas way joogaan, laakiin waa howlgab ama wax shaqo ah oo ay hayaan ma jirto. Howshoodii waxaa qabanaya ciidamada NISA, gaadiidka iyagaa baaraya. Dadka qaar waa la deynaya, qaarkoodna lama ogola. Xataa shaqaalihii dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada ayaanan loo ogolayn in aagaas ay maraan. Waxaa si gaara loo baaraya xubno 15 ah oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo toddobaadkii hore la sheegay in shirka ay ku booqeen lagana ganaaxay shan kulan oo soo socota. Qaarkood maanta waxaa laga celiyey isgoyska Dabka oo ay geli waayeen. Cabaar markay halkaa joogeen, iskuday badan ay sameeyeen waa ku guuldareysteen. Waxay tageen isgoyska Ceelgaabta, sidaas si lamida waa ku guuldareysteen. Qaar kale waxay tageen Taallada Daljirka Daahsoon, iyadana saasoo kale way ku guuldareysteen inay tagaan. Isla goobo kale oo magaalada gudaheeda ah oo aan nawaaxiga madaxtooyada ama xeyndaabkeeda aan u dhaweyna sidoo kale ciidamada ay ku celiyeen xildhibaanadaasi. Dadka la celiyo oo aan ilaa hadda aan la hadalna waxaa ka mid a xildhibaan Xasan Yare, xildhibaan Maha Salaad iyo xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug iyo qaar kaleba oo badanaa isla socday. Waxay ku qasbanaadeen inay dib u laabtaan, waxaana la filayaa in saacado kadib ama daqiiqado kadib ay warbaahinta la hadlaan oo ay faahfaahin ka bixiyaan caqabadihii ay la kulmeen.
Waxaa jira guux xoog leh oo taagnaa xalay ilaa shalay iyo maalmahan oo dhan. Waxaa guul dareysay dadaallo xalay la waday oo kulanka lagu baajin lahaa. Waxaa aada u soo taraya guuxa ku saabsan in muddo kororsi uu dhici karo, laakiin xubno ka mid a golaha shacabka oo aan la hadalna waxay sheegeen inaysan jirin maanta wax muddo kororsi ah, xaaladuna ay tahay keliya ka hadlidda COVID-19 iyo sidoo kale ansixinta labada xubnood oo guddiga ah oo laga soo gudbay. Kii qaxootiga ama ajandihii saddexaadna waa la baajiyey. Waxaan la hadlay xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug isagoo laga celinaya bar control oo ku taala taalada, waa bar control oo ku taala isgoyska Ceelgaabta.
Waa mahadsan tahay walaal. Aniga iyo xildhibaano aan la socday dhowr meelood saaka nagala celshay. Aniga iyo xildhibaan Mahad Salaad iyo Xasan Yare ayaan ahayn iyo xildhibaano kaloo saaxiibadeena. Isgoyska dabka oo ciidamo tiro badan lasoo dhoobay oo military iyo nabad sugid iyo boliis intaba isugu jira. Dee saraakiishii ciidamadaas xukumaysay way noo imaadeen, waxay nagu yidhahdeen annagu dee xildhibaanadeena ayaa tihiin, amar ayaa nala siiyey. Marka haddee amarna waxaa nagula siiyey inaan idinku idiin celino, sawiradiina noola qeybshay. Marka haddee markan cabaar aan doodnay, sidaa darteed inuu meesha dhib ka dhaca ayaan annagu nafteena hadee waa mas-uuliyad noo saaran inaysan dhibaato wadanka ka dhicin. Ciidamaan wadanay, waxaan go'aansanay inaan iskaga laabano. Kadib waxaan nimid meesha la yidhaha Ceelgaabta. Ceelgaabta oo sidaas oo kale ciidamo tiro badan oo qaarkood gafuurada ay u xiran yihiin lasoo dhoobaa meesha ugu nimid. Marka ilaa hadda waxaan maraynaa un meelihii ciidamada la keenay aan warwareegaynaa si aan u ogaano ciidamada intaa la ego meesha lasugu keenay, xildhibaano qaran oo waajibaadkooda gudanayay in shaqadooda inta laga hor istaago, shabaabkiina uu cariga iska dhooban yahay oo aanan la diridaynin. Waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Marka arrinkaas in nala celiyey waa jiraa walaal.
Waa mahadsantaha. Marka ma idiin sheegeen cidda amartay ku tiriyaanan la soo dayn xildhibaanadan?
Cidda amartay haddee annagaaba ogba, ayagu haddee madaxdooda ay ka amar qaataan, ciidamada taliyaal ay leeyihiin. Nabad sugiddu dabcan Fahad Yaasiin ayaa soo amray. Meeshaan hadee waa iska magacuyaala, warqadan waa iska forma leh oo shaqadeenii oo qorshaheenii aan annagu aan lahayn hor istaaga ay nagu sameeyeen warqada sharci darrada soo baxday. Magac ahaan waxaa iska qaadanaya ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal, laakiin warqadaano Villa Soomaaliya ayay ka soo baxday oo muddooyinkaaba baarlamaanka uu isaga afduubay.
Marka hadda ma laabateen oo ma guryihiinnii iyo goobihiinnii kalead ku laabateen, mise weli waxaad rajo ka qabtaan inaad tagtaan xarunta baarlamaanka?
Maanan laabanin, maan laabanin. Xildhibaano kaleaan ballansannahay annagu hadee 15 aan nahay, waa og tahay. Hadda ilaa 7 xildhibaan meelahaasaan ku wada soconnaa, raggeeni kale ayaan meel ku ballansannahay. Haddee inaan soo galnaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo loo yaqaana Cananuug iyo kaasiha oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, 15-kii xubnood ee kulanka loo diidana qayb ka ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wasiirda caafimaadka inay hadda hadlayso. Waxay ka hadashay xaaladda coronavirus. Waxay sheegtay in gobollada dalka uu si weyn ugu baahay, dad badan ay u dhinteen, qaar badan ay la jiifaan. Waxay kaloo ay sheegtay in magaalada Muqdisho oo ka yaraanayo toddobaadyadan, laakiin gobolladu ay la daalaadhacayaan, xaaladuna ay coronavirus markii loo eego ay tahay mid aad u adag. Dowladdu dadaal badan ay muujisay, bahda caafimaadka iyo waxay ammaantay shaqaalaha gargaarka oo dhinaca coronavirus ku saabsan. Marka Burhaan, xaalad hadda way degan tahay. Sidii loo malaynayay iyo walaaci taagnaa labaduba ma dhicin, oo laba arrin baa aad loo hadlayay. Waa mide ajanda muddo korarsi ah ayaa aad looga cabsanayay, ilaa waqtigan aan hadlaynana ma dhicin, lamana sheegin. Xaaladdu baarlamaankana way degan tahay, wax fowda ama qas ah oo hadda ka dhex jira ma lahan. Iyo tan labaad oo ah walaac xoog loo laga qabay amniga 15-ka xildhibaan ee la aaminsan yahay in magacyadoodii iyo sawiradoodii ciidamada loo qaybiyey, in baraha koontarool marka laga celiyey fowda ama isku dhacyo dhici karto amnigooda loo cabsanay. Iyadana ilaa hadda lama soo warin wax dhibaato ah. Welise baarlamaanka kulanka waa socoyaa, sidoo ku dhammaan doona lama ogo. Xildhibaanadiina weli waxay joogaan goobihii laga celiyey, iyadana lama oga xaaladda meesha ugu dambeyn doonto.
Waayahay Xuseen, aad amaasan tahay. Wixii kusoo kordha waa la socon doontaan haddii alla idmo saaxiibayaal, oo boggeena radiokulmiye.com iyo Facebookgeena ayaa toos ula socon doontaan haddii alla idmo. Amal.
Qaar ka mid a shacabka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay inta badan wadooyinka Muqdisho oo maanta gebi ahaanba xiran. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Ciidamada dowladda oo iskugu jira booliis, nabad sugid iyo militari ayaa saaka xiray inta badan waddooyinka caasimadda, kuwa soo gala madaxtooyada, sababa aan la shaacin, taasoo dhib badan kala kulmayaan shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho.
Goobaha ay ciidamada maanta gaadiidka u diidayeen inay adeegsadaan ayaa kala ah isgooska Ceelgaabta, buundooyinka, isgooska Dabka iyo waddada ka timaada dekadda ee gasha madaxtooyada, waxaana loo diidayaa halkaas isticmaalka gaadiidka iyo goobo kale. Gaadiidka waxaa laga joojiyey inay iskaga kala gudbaan waddooyinkan xiran. Dadka ayaa lugeynayey iyagoo isweydiinaya sababta loo xiray waddooyinkan oo muhiim u ah isku xidhka degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale gawaarida gaashaaman ayaa lasoo dhoobay baraha koontarool ee laga gala madaxtooyada, taa oo loo diidayay inay halkaasi maraan gaadiidka xildhibaanada mucaaradka, si gaara kuwa 15-ka ahaa ee guddoonka golaha shacabka fadhiyada golahaas ka mamnuucay. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho iyo darawallada gaadiidka kaxeeya ayaa sheegay in waddooyinkan oo sabab la'aan loo xiray ay dhib badan kala kulmayaan maadaama ay raadsanayeen quutulyoomkooda.
Saakay waxaa waddo loo xiray 15-ta xildhibaan oo baarlamaanka laga mamnuucay guddoomiye Mursal. Waa ku xunaa saaka caqabado weyna nagu qaadatay meel aan marnaa weyne waddooyinka. Marka waxaan ka codsanaynaa waa in waxa laga beddelaa guddoomiye Mursal waddooyinkaas soo mara waddadaana hadda buundooyinka Ceelgaabtoo ka xirida qori indhaha lagaa gelinaa. Waddada kalena rajo mala meel la marmala wadda kale oo degada maraysa idane caqabadood weyn saaka hal sac oo kale haddaa ka soo baxay, haddana 5 sac iyo xoogaa meelahaas soo hay. Waa inaa waxaan waxa laga beddelaa oo guddoomiye Mursal oo waxaan wax ku joojiyaa.
Waxaan nahay darawaliinta ka shaqaysata magaalada Muqdisho. Xiritaankan waddada waxaan u aragnaa anigo caqabad weyn, maalin kastana way dhacdaa, mid hadda nagu cusubna ma aha. Kolley saaka marka aan soo kacnay shaqatagaan ahayn meelo badan, geerishka kow aan ka soo kacayay aaba xirnaansho kow ka ahaaba. Kabacdi waa inaan baxdid, askari u tagtid, iska barisid araadniyo inaan intaan u baxaa been xataa waa sheegnay qof xanuunsanaan qaadi raba aan dhahay, saa darteed aan kusoo marmaane maba mari lahaynba, ma garat. Hadeertaan caqabad weyn oo nagu hayaa waddadii dhinacna waa ka xirantahay, dhinacna waa ka furantahay, dhinaciina jaam waaye. Dowladdana may samaynin inay ciidan dhex dhigto waddooyinka laba seyd kale inay samaysan maysa samaynin. Taasna waa ku dhaliilaynaa dowladda. Annaga haddaan nahay darawaliintu ka shaqaysa magaalada Muqdisho inaysan waxba ka soo bixi doonin kulankan baarlamaanka hadda socdo. Dadka le shacabka le la dhibaale maahane wax hadda ka soo baxaayo ila ma ahani. Kolley darawaliinta ama dadka baahida gaarka ah qabo inay macnaha il naxariisa noo fiiriyaan.
Aad dhib weyn oo qabnaa marka dhibkeen wadada haddii jecelnahay in loo furo wadada, waa jecelnahay in loo furmo dhibkeen weyn wadada markasta la xiraya haddii shir iyo wixii la qabo in laga dhaafo oo open noo dhigo maadaama moodaleynahan.
Arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo maanta kulan u socda xildhibaanada golaha shacabka, kaasoo abuuray guuxa inay ku dhaqaaqayaan muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa mahadsantahay Yunis. Ururka Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay inay isticmaalaan ama ay qaataan tallaalka cusub ee loogu talagalay in lagu tallaa ama layskaga hortago xanuunka COVID-19. Tallaalkan ayaa qaadashadiisa waxay ka socotaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba. Dad badan ayaa haddaba hore usii qaatay. Waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa soo saaray bayaan ku aadan in dadka Soomaaliyeed ay ka baaqsadaan isticmaalka tallaalka dhowaantan Soomaaliya la keenay ee lagu dabiibayo amaba lagula tacaalayo xanuunka COVID-19. Waxaan uga baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay diidaan tallaalka ay samaysay shirkadda AstraZeneca ee COVID-19 lagu dabiibayo, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo ku tilmaamay in tallaalkaasi uu yahay mid dilaa ah oo aan marna ammaan ahayn. Bayaanka oo ay daabacday Global Islamic Media Front, oo ah mid ka mida warbaahinada taageera ururka Alqaacida iyo Al-Shabaab, si gaar ah xafiisyadooda siyaasadda, ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay kaga digeen isticmaalka adeegsiga tallaalka korona ee ay samaysay shirkadda AstraZeneca oo gacan ka helaysa jaamacadda Oxford. Alqaacida iyo xulafadooda dagaalamayaasha Al-Shabaab ma jiraan wax caddaymo ah oo ay soo bandhigeen oo ay ku sheegayaan in tallaalkani uu yahay mid halis ah, marka laga reebo warka qoraalka ah iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saaxiibadooda waxa ay daliil u soo qaateen in tallaalkan ay horeyba u diideen qaar ka mid ah dalalka reer Yurub sida Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo dalal kale oo ah kuwa dunida uga horumarsan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab kama aanay hadlin tallaalka ay soo saareen dalalka ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha, inkastoo tallaalka ay soo saartay dowladda Shiinaha si weyn looga soo daabulayo qaar ka mid ah dalalka caalamka, kuwaasoo intooda badan ku yaala qaaradaha Aasiya iyo Afrika. Tani waxa ay noqonaysaa fariintii ugu horraysay ee ka timaada dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saaxiibadooda ee Alqaacida ee lagaga hadlayo tallaalka lagula dagaalamayo cudurka halista ah ee weli saamayntiisa dunida ay la daala dhacayso.
Ciidamada dowladda Kenya ayaa gacanta ku dhigay rag ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkoodii kadib howlgalla ay ka fuliyeen magaalada Gaarisa. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya warkan.
Booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay saddex ruux oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo hubkoodii, kuwa uu lagu qabtay howlgal ay boolisku ay ka sameeyeen magaalada Gaarisa oo u dhow xadka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya. Saddexdaani qof ayaa la sheegay in ilaa iyo sideedda hubka nooca loo yaqaano AK-47 ay wateen, kuwaasi oo la tilmaamay in ay kusii jeedeen mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee waddankaasi Kenya ku yaalay oo ay ku jiraan dadka Soomaalida ah. Waxay boolisku ay shaaca ka qaadeen in ay ceyrsanayeen saddexdaasi qof muddo 4 saacadooda. Boolisku waxa ay shaaca ka qaadeen in hubkaasi aysan ogeyn halka rasmiga ah ee loo waday, balse waxa ay tilmaameen in hubka uusan ahayn mid ka diiwaan gashan waddankaasi Kenya. Saddexdaasi qof asal ahaan Soomaaliya ayay kasoo jeedaan ayaa lagu yidhi warka ay soo saareen booliska waddankaasi Kenya, balse waxa ay wateen kaararka dhalashada dalkaasi Kenya. Dadkaasi gacanta lagu dhigay ee saddexda qof ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Nuur Ibraahim Calaso Hadowdob oo isagu ahaa wadihii gaariga, iyo Jimcaale Abi Maxamed, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Moxamed Cali Ceel Waaqa. Madaxa booliska ee waqooyi bari ee waddankaasi Kenya Rona Boni ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay baaritaan dheeraad ah ay ku samayn doonaan hubkaasi iyo su-aal weydiin dadkani loo sameynayo si loo ogaado xogta rasmiga halka ay kusii jeedeen.
Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa maanta waxaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda lagula eegtay deegaanka la yidhahdo Daarusalaam oo duleedka magaalada Muqdisho ku yaala. Waryaheena Maxamed Cabdixakiim Xirsi ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo maanta lala eegtay askar ka tirsan ciidanka booliiska, si gaar ah kuwa ilaalada wadooyinka ee taraafikada, kaas oo ka dhacay xaafadda Daarusalaam ee duleedka Muqdisho. Qaraxa ayaa haleelay gaari kaarib ah oo ku buufsan tahay calaamada booliiska oo ay askartan wateen, waxaana uu sababay khasaaro. Inta la xaqiijiyey weerarkani ayaa waxaa ku dhaawacmay afar askari oo ka tirsan ciidanka gaarigan saarnaa oo ka tirsanaa ilaalada wadooyinka. Ilo kala duwan oo la hadlay KNN ayaa sheegay in qaraxa la dhigay halka loo yaqaano xooloqalka oo u dhexeeya Daarusalaam iyo isgooska Jenaraal Daa'uud, waxaana goobta tegay ciidamada ammaanka oo qaaday askarta dhaawacantay. Mid ka mid ah goobjoogo ku sugnaa halka uu qaraxan ka dhacay ayaa KNN waxa ugu warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Anaa waxaa la yidhahaa Cumar Maxamed Xasan aa la yidhahaa, waxaa joogaa duleedka Daarusalaam. Aniga baabuur oo kaarib oo booliska leeyahay oo taraafikada ayaa baabuurka qarax haleelay, miinada siisoo boodis gaariga kaarib boolis
oo boolisuu ku buufsan yahay.
Marka askaraa ku dhaawacantay, askarta hadda dhinac Muqdisho loo qaaday.
Dhaawacooda meeqa aad aragtay indhaha u qabteen?
Afar arka, afar askari.
Si gaara meesha qaraxa uga dhacay magaceed?
Ala Daarusalaam xooloqalka meeshaas oo ka dhacay qarax. Ciidamada booliska ay imaadeen, baabuurka oo burbura, baabuurka oo burbura. Bajaayilaha waa dhinaca Daarusalaam oo sii socdaanay.
Magaalada Muqdisho maalmihii dambe waxaa ku soo badanayay qaraxyada nooca miinada ah, kuwaas oo lala eeganayo gaadiidka mas-uuliyiinta dowladda, waxaana inta badan waxyeelo ay ka soo gaartaa qaraxyadan dad isugu jira shacab iyo askar.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Rasaas xoog leh ayaa oo isku dhacaysa ayaa laga maqlay albaabka laga galo madaxtooyada dalka Niger ee ku taalla magaalada caasimadda ah Niyaami. Wararku waxay sheegayaan in koox hubaysan ay saaka aroortii weerar ku qaadeen ciidamada ilaalada madaxtooyada dalka Niger, iyadoo maalin qor ay ka dhiman tahay in xilka loo dhaariyo madaxweynaha dhowaan ku guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday ee Maxamed Bazoum la yidhaahdo. Warbaahinta dowladda Niger ayaa sheegtay in xaaladdu hadda degan tahay, waxayse ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Muuqaalo baraha bulshada lasoo dhiga ayaa waxaa ka muuqanayay qici ka baxaya mid ka mid a albaabada madaxtooyada laga galo oo sida muuqata la gubay. Ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkii saake lagu qaaday Madaxtooyada dalka Niger. Hase ahaatee, dalkaasi waxaa ka jira kooxo hubaysan oo qaarkood taageersan yihiin madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamed Cusmaani oo looga adkaaday doorashadii dhowaan dhacday.
Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa sheegay inuu kala baxay dhammaan shaqaalihiisa joogay safaaradda uu ku lahaa magaalada caasimadda dalka Myanmar ee Naypyidaw la yidhaahdo. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in shaqaalahoodii ay ka saareen dalkaas, waxayna safaaradda ku haray baa layidhi ciidamo ilaalo u ah oo keliya. Maraykanka ayaa sheegay inuu xiriirka ganacsi u jaray militariga afgembiga ku qabsaday talada dalka Myanmar bilowgii bishii hore ee Februari. Dhanka kale, rabshado ay dhigayaan dadka dibadbaxayaasha oo ka dhanka militariga ayaa sii xoogeystay, waxaana ciidamadu sidoo kale maanta ay toogteen ilaa lix ruux oo magaalada Yangon ku sugnaa.
Warkii dhegeystayaal oad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga inta.